Kusoo dhawaada barnaamijkeeni ee xogta daahsoon ee ku saabsan dib u dejinta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ayaan dul istaagi doonaa maalmahan oo dhadhaaqa fiican ka socda xeryooyinka Dhadhaab. Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan ee dib u dejinta iyo wararka ku saabsan qaxootiyada caalamka. Insha Allah muuqaalkan waxaan diiradda saari doonaa barnaamijkeena ee taxana ahaa ee ku saabsanaa xogta daahsoon ee ku saabsan dib u dejinta ee xeryooyinka Dhadhaab ayaan dul istaagi doonaa. Maalmahan haddaan ku jirno bisha sideedaad waa bishii ugu mashquul badan ee abid ay soo marto xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sababta tahay bishan haddaan ku jirno ee sideedaad, dhammaad bishii hore toddobaad dhammaadkeedii dad badan ayaa la balamiyey oo nin walba dhid ayuu haystaa. Dadkaasoo aad loogu shaqeynayo oo hataa qaarkood CIS loo balamiyey. Hadda dadaa CIS la qaaday taariikh 7, dadaa taariikh 8 la qaaday, maanta ugu dambeysa dadaa CIS shalay CIS dadaa loo qaaday. Laakiin akhbaarta rasmiga aan leeyahay maanta waxaa kamid ah falaayo badan ayaa la qaaday oo kamid ah Canada iyo Maraykan. Maraykan ayaa u badan, shakhsiyaal iyo family ayaa intaba laga qaaday, iyo group 5 Canada intaba ayaa falaay la qaaday. Falaygaasoo maanta Nairobi si toos ah u duulay maanta saakay subaxdii ee 1 sac ee subaxnimo ee aroortii ayaa laga qaaday Dhadhaab Airport to Nairobi. Nairobi sidaan diyaaradda la soconana 1 sac lay hawada ku jiraysaa. 1 sac kadib waxay degaysaa magaalada Nairobi. Kadib gool ayaa lagu xaraynaya ilaa iyo toddobaad ama 3 beri ama 2 beri, sidii diyaaradda waqtiga uu duulaysa ay ku xiran tahay. Marka dadkii walaaladeena baxayo oo safar salaam ayaan idin leenahay. Walaalkiina Maxamed Daacad wuxuu leeyahay safar salaamo, iyo asxaabta kalena qalbiga ayay nii soo macsalaameynaya, maadaama wixii nii garanay wixii aan nii garanayna dhammaan meel khayr qabta ayaan nii rajeynayna. Marka asxaabta, marka dadkaas walaaladeena aan duceyno insha Allah. Meesha qaxootiga waa lagu rafaadsan yahay, maadaama qurbaha iyo wadan saddexaad loogu jecel yahay wax kale ma ahan in qofka uu nolol fiican ku noolaado, waxbarasho iyo caafimaad iyo nolol hersale inuu ku noolaado, si uu qofkan qaxootinimada iyo dhibaatadeeda iyo qaxarkeeda si uu ugu baxo ayaa waddan saddexaad waa xal waara ay u tahay qaxootiyada, maadaama dibudejintana ay muddada iska yar tahay. Wadamada caalamka oo idil markay dibudejin ay qaadanay ay sameynayaan qaxootiga, tirada badan ma qaadaan, balse in yar yar ayaa loo qaaday. In yar yartaasa waqti haddana sii qaadanaysa. Dadka hadda la qaadayo falayga waxaa u badan waa Maraykanka. Waa waagii Donald Trump dadkii saameeyey ee Donald Trump ku hakiyey oo qoorsaaro ku qabtay ee kiiskooda pending dib u dhigay, maadaama Donald Trump uu ahaa madaxweynihii u meel akaay ee abid soo maray wadanka Maraykanka ee qaxooti naceeb ku abuuran oo ku beeran qalbigiisa. Haddana inuu soo laabto ayuu rabaa. Hadda doorashada Maraykanka ay soo socdo wuxuu leeyahay inuu soo laabto ayaa u badan tahay, laakiin balse waan arki doona hadduu soo laabtana haddana 5ta sano uu xilka hayn doono qaxootiga ee kiisaskan hadda wax loo boobsiinayo Trump ayaa laga cararay sida loo malaynayo, iyo maadaama muddo badan ay kiisaskan ay hakin ku jireen, maadaama Donald Trump keligii ma saameynin, 2 sano waxaa saameeyey COVID-19 ayaa saameeyey. Marka saas ayaa socoto. Kakuma sidoo kale iyadana falaayo ayaa laga soo qaaday. Falaayagan xiriir Dhadhaab oo keliya maahan, Kakuma dadaa falaayga ugu jira. Falaayagan haddaan kuu sheegay Nairobi la isku keenaya. Sidoo kale CIS hadda Nairobi loo qaadaya, dad ayaa CIS ay Kakuma ka marayaan oo meeshooda ay ku maraan, mar marna Nairobi ayaa loo soo qaaday mar bas way. Marka shaqooyinka way socdaan, aad ayaa loo bobsiinayaa, sida ha kusii wadaan. Dad badan ayaa dadaa caafimaad mareeyo oo talaalka qaadanaya iyo baaritaankooda dadaa maraayo, dadaa horaan caafimaadka talaalkoodii baaritaanka mar talaalka laba dadaa qaadanaya balamis. Shaqada waa toos ayay socotaa. Sidoo kale oo keliya Maraykan oo keliya maaha, sidoo kale Canada ee group 5 iyo Canada sponsor oo maxaa la jira waxbarasho, dad waxbarasho Canada u qaadayan, inta waa la wada shaqeynaya. Marka midaas ayaa rabay inaan ii sheego, shaqada aad ayay u socotaa, nin walba nasiibkiisa, nin walba calafkiisa. Marka insha Allah walaalkiina Maxamed Daacad ayaa nii soo hadlaayo. Insha Allah muuqaalkan haddii intan aad soo gaarto, walaal lagu dhiirigeli like-ta, subscribe noo sar haddii horaan u saarin, gambaleelka furo si aad maalin kasta u hesho wararkeena taxanaha ee ku saabsan xogta daahsan ee dibudejinta, si aad mar walba u socoto adoo gurigaada fadhido, adoo meel walba oo dunida ka joogto, adoo akhbaaraadka qaxootiga kala socota ee dibudejinta. Intaas ayaan iiga mahad celinayaa. Marka insha Allah muuqaalkana waan soo badin doonaa insha Allah. Wixii qaybta commentiga insha Allah waan kasoo dadaali doonaa, wixii jawaab ah, wixii fikirkiina sida u dhaqsiyaba inaan idiin soo jawaabno. Midaas ayaan rabnay inaan idin sheego, shaqada caadi ay socotaa. Sidoo kale CIS ayaa dad loo balamiyey, sida horaan muuqaalkan aan usoo sharxay. Haddana dad ayaa rajeynaya oo balamiskooda u socdo oo caadi Dhadhaab loo balaminaya. Dad qaar hataa naftirkooda waxaa leeyahay intee la fiir kiiskooda CIS minima baahan, kiiskii nadiif way wixii loo hagaajinay, then waxaa la jira caafimaad la sugaysa dad qaar waa leeyahay.
Dadna caadi waxaan iga qaldan wixii talo haajo, waxaa la CIS loo buugarana taariikh fulani CIS diyaar, taariikh hebel isku diyaar, CIS ee Nairobi ayaa kusoo maraysaa. CIS tan waa taxaanka u dambeeya ee dibudejinta. Marka taxaankaas aad qofka taxaankaas ka baas kadib caafimaad, caafimaad kadib waxaa waye orientation, orientation kadib fly. Maasha Allah, intaas waay. Marka qaabkan dibudejinta ee wadanka Maraykanka sidaas ayuu u socdaa. Waa wadamada caalamka ee dibudejinta ee midka ugu adag waay Maraykan, wadanka Maraykanka. Wadamada Yurubta iyo meelahaas waa iska fudud dibudejintooda, laakiin Maraykanka, maasha Allah, maasha Allah, asxaabta.